Daawadayaal, qaybtuna qaybta saddexaad waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Aan ku bilaabo islarkaana ugu horreysiiyo waa 16-kii January 2025. Dowladaha caalamka ayaa loogu baaqay in ay iska ilaaliyaan badda Soomaaliya kadib markii Soomaaliya si badheera ay dowladda Soomaaliyeed ugu soo celisay khatartii ahayd in badda Soomaaliya mar kale la geliyo chapter 7. Hay-adda caalamiga ah ee badaha ayaa ku boorisay howlwadeenada maraakiibta shisheeye inay iska jiraan marka ay iskala kala gooshayaan xeebaha Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed, iyagoo sheegaya in burcadbadeedu ay weli tahay halis. Xafiiska rugta ganacsiga caalamiga ah ee badaha caalamiga ee IMB ayaa warbixinta sanadaha ahayd ee ugu dambeysay ku sheegay in sideed weerar oo burcadbadeed laga soo sheegay badaha xeebaha Soomaaliya sanadka hadda idlaaday 2024. Sida ay sheegaysa hay'adda IMB, afduubka oo loo geystay laba markab oo kalluumaysiya iyo markab xamuula oo qeybtiisii hore ee sanadka 2024 ayaa ka mid ahaa sideed dhacdo ay burcadbadeednimo ah oo laga soo sheegayo yaraheen Soomaaliya. Agaasimaha hay-adaasi oo la yihahdo Michael Howlett ayaa sheegay inaysan jirin meel lagu qanci karo, maadaama jabaadaha socda ee ku wajahan badbaadada shaqaalaha muujinaya ay ku wajahan, ayay yidhaahdeen, shaqaalaha ay muujinayso khatar joogta. Maamulayaasha iyo howlwadeenada maraakiibta waxaa si adag loogu dhiirigelinayaa inay si adag ay u feejignaadaan islamarkaana ay isu jiraan kolka ay doonayaan inay maraan xeebaha Soomaaliya ee gacanka Cadmeed. Sidoo kalena waxaa la sheegay in gacanka Cadmeed uu yahay kan ugu sii khatarta badan sida hadalka loo dhigay. Dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ogolaatay inay wadanka sii joogaan dalal shisheeye oo uu kamid yahay wadanka markaasi majaxajaxaha ah ee Faransiiska, kuwaasoo waayadii ugu dambeeyey dhibaato aada u xoogan geysanayay. Aan dib ugu noqono xabajoojinta oo wararka kasoo baxaya marmarkaas ay diila yihiin. Xamaas waxaa la sheegay in xabajoojintan ay gebi ahaanba ay ugu dhex diyaar garoobayso inaan meesha laga saarin. Wararka ayaa xaqiijinaya in nidaamka sanuuniyadda iyo weliba dalalka reer galbeedka iyo qaar kamid ah iskaashatooyinkooda carbeed ee maqarsaarka ah ay ka shaqeynayaan baa layidhi in laismadarooriyo, islamarkaana lagu dhex darsado qorshayaal Xamaas la yidhaahdo meesha hadhowta taladeeda xog ku yaala miisaan. Afhayeen u hadlay dowladda Israa'iil oo la yidhaahdo David Mencer ayaa sheegay in 33 lahaystayaal oo wala jeedo dadka maxaabiista ah la filayo inay noqdaan haween, caruur iyo waayeel, dadka buka ama kuwa dhaawacmay ee lagu bedelo doono maxaabiista Falastiiniyiinta, sida uu sheegaya Mr Mencer. Wuxuuna sheegay in ka badan 33da qof ee la qafaashay in loo maleynayo inay weli ay nool yihiin. Dhinaca kalena waxaa la sheegay marxaladda labaad ee wadahadalka lahaystayaasha hadhay, sida askarta kuwa markaasi kaydka iyo sidoo kale in la sii doono, taa bedelkeedana ay Israa'iil iyaduna ay qaadi doonto tallaabooyin ay ciidankeeda dib uga guranayso. 1000 maxaabiista Falastiiniyiina ayaa loo maleynaya inay Israa'iil u ogolaatay in la sii daayo. Ilaa 190 ka mid ah waxay ku xukuman yihiin 15 sano iyo in ka badan, iyadoo Israa'iil ay maxkamadayn deg dega ee dadkaasi qaarkood ay saartay, kuwana ay yihiin kuwa horay loo sii dhibaabeeyey. Sidoo kalena waxaa la sheegay in weli ay jiraan dhowr arrimood oo laga yaaban yahay sida ay u noqon doonaan meel mar. Waxaana ka mid ah, ayaa layidhi, habka ay Xamaas gebi ahaanba ay u maamuli doonto magaalada. Xamaas ayaa doonaysa inay gebi ahaanba dagaalka la joojiyo ka hor inta aysan sii dayn lahaystayaasha, arrintaas oo Israa'iil aysan weli 100% aysan aqbalin. Xabad joojintu waxay dhaqan gal noqon doontaa inta dagaalka la hakiyo inta la fulinayo shuruudaheeda. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda in ay ka dhigan tahay in dagaalku uu si wanaagsan u wada dhammaaday 100%. Mid ka mid ah ujeedooyinka dagaalka ee muhiimka Israa'iil ayaa ahaa in la burburiyo awoodda military iyo kan maamula Xamaas. Inkastoo Israa'iil ay si ba'an ay u sheegtay in ay dhaawac u geysatay, haddana Xamaas weli waxay haysataa awood xoog leh, waxayna aada u sii wadaa meelmarinta awoodaheeda khaaska, iyada oo dhowaana la sheegay in ciidan hor leh ay qoratay. Xamaas ayaa dalbatay in la sii daayo maxaabiista qaarkood, sidoo kale dagaalka la joojiyo, dibudhiska qasana la bilaabo. Dowladda dilaalka weyn ee Carbeed ee Masar ayaa iyaduna ka shaqeynaysa in dhowaan la sameeyo shir ka dhacaya Alqaahira. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa kala saxiixday mashaariic heshiis iyo weliba kuwo horumarineed oo Sacuudigu maalgelinayo. Mashruuca dhinaca Soomaaliya waxaa u saxeexay wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige, halka dowladda Sacuudigana uu u saxeexay maamulaha guud ee sanduuqa horumarinta dhaqaalaha ee Sacuudi Arabia ee Suldaan Cabdiraxmaan Al Marshaad, kadib kulan muhiim ah oo ka dhacay xarunta wasaaradda maaliyadda ee gudaha magaalada xarunta ah ee Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in maamulaha guud ee sanduuqa horumarinta dhaqaalaha Sacuudi Arabia Suldaan Cabdiraxmaan Al Marshaad iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda Sacuudi Arabia ay shalay gaadheen magaalada caasimadda, kuwaasoo la sheegay inay daraad gaadheen ilaa iyo shalayna ay joogeen, inay doonayeen inay indheindheeyaan meelaha Soomaaliya laga maalgelin karo ee fursadaha bannaan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan iyo maamulaha guud ee sanduuqa horumarinta dhaqaalaha Sacuudi Arabia Suldaan Cabdiraxmaan Al Marshaad waxay diiradda ku saareen kulankooda hanaanka dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya, oo haatan ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay kasoo dhalaashay dhammaanba dhigalayaashii ay dhaxashay ee ku aadanaa dhamaystirka arrinta cafinta deynta. Intii uu socday shirka, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay abuuridda wuxuu ugu yeedhay kanshooyin dhaqaale oo lagu maalgelinayo bulshada Soomaaliyeed si sare loogu qaado dhaqaalaha dalka. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha tamarta, biyaha, madaxa bangiga horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya, safiirada labada dal ee Soomaaliya iyo Sacuudi Arabia, waxaana lagu saxay heshiis. Dhowaan ayaa la ogaaday in shirkad cusub oo.
Qoyska reer Xasan Maxamuud ay abuureen, oo ay noqon doonto mid markaasi lagu daabulo shaqaalaha xoogsatada Soomaaliyeed oo haatan ka qayb noqon doona dhismayaasha xarumaha waaweyn ee ciyaaraha ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ay martigeli doonto koobka loo yaqaano 2034, kaasoo noqonaya, ayaa layidhi, marba marka ka dambaysa mid aada u xoogan, sida ay sheegayaan dadka qaarkood oo markaasi ay ku tilmaameen in uu markaasi dad badan oo Soomaaliyeed la geed doono halkaasi xoogsata ah. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, dabashana qiimaha badan waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee aan eega ee dowladda Iiraan. Madaxweynaheeda Mascuud Pezeshkian ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in wadankiisu uusan hub nuclear inuu ku dagaalamo uusan raadi doonin, laakiinse madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanku uu kalifi doono in ay Iiraan hub nuclear ay samaysato haddii uu handadaad iyo indhacdays. Iiraan indhaha looma guduudin karo, wayna dhaaftay xilli sida wadamada qaarkood inta cagaha dhulka loogu dhufto loo cagajugleeyo ay salbabaqdo, islamarkaana isdhiibto ama ay gacan taagato, ayuu yidhi Mascuud Pezeshkian, oo ka digay inay la tacaamuli doonaan habdhaqan kasta oo foolxun iyo adiyad kasta oo kasoo jeejeetraada Trump. Isagoo la hadlayay TV-ga NBC ee dalka Maraykanka laftiisa ayuu sheegay Pezeshkian inay sax tahay in dowladda dalkiisu ay diyaargarowday, hub iyo saanad xooganna ay samaysatay, sanadkan 2025 kana ay ku dartay salada iyo nashqadaynta ciidankeeda intaba, iyo sidoo kale hubaynta kanshooyinka iyo stockpileka oo ah qeybta kaydka. Wuxuu yidhi se haddii dowladda dalkaasi Iran lagu soo qaado dagaal, dagaalkaasi ma noqonayo mid si fudud isku taagaya, wuxuuna noqon doonaa, ayuu yidhi, mid gebi ahaanba xumaada. Isagoo toos uga jawaabayay su'aal uga timid wariyaha NBC News ee loo yaqaano Lester Holt, gebi ahaanba suurtagalnimada inaanu Trump wadahadal la yeelano, annagu gebi ahaanba dhib kuma qabno in la wada hadlo, laakiinse wadahadalladu maxay ka bilaabanayaan, xaggee ayaanay ku aroorayaan, ayuu yidhi Mascuud Pezeshkian. Handadaad miya, kibir miya, qorqabasho miya? Hadday intaas tahay, maya, ayuu yidhi gebi ahaanba. Waxaana noqon doonaa dal diyaar garoobay, waxaana nahnay sidaas. Wuxuuna sheegay in dowladdiisu aysan joojin doonin dagaalka haddii dagaalba uu bilowdo. Dhinaca kalena, markii uu hadalkaasi sii daayay in yar kadib ayaa lasoo bandhigay nidaam kale oo difaac oo heer sare ah. Waxaa lasoo bandhigay wax loo bixiyey markaasi Zagros, markab casri ah oo ku liishaaman gantaalo noocyo kala duwan oo gebi ahaanba lagu tilmaamay inuu yahay kii adduunka classiga ah ama ugu wanaagsanaa, sida hadalka loo dhigay. Ciidanka waaxda dhinaca badda ee wadanka ayaa la sheegay in loo diyaariyey hanaan dagaal oo daba dheeraada. Taliyaha ciidankaasi qalabka sida wadankaasi Iran ee taliska sare ee Admiral Shahrami Irani ayaa waxa uu ku toohay, isagoo markabka dushiisa fuushan, in markabkani uu la mid noqon doono raxan kala duwan oo maraakiib, doonyo drones ah iyo sidoo kale gantaalo la yaab leh oo dhowaan loo soo gaarsiiyey ciidanka badda. Wuxuuna mar kale hoosta ka xariiqay in ciidamada badda ee wadankiisu ay noqon doonaan kuwo ayagu gacanta sare yeesha kolka laisku haleelo badda, ayuu yidhi, Gacanka Faaris iyo sidoo kale badweynta kale ee dunida loo dalaalo tagay. Markabkani wuxuu ka mid yahay, waxaa layidhi, hub kala duwan oo dowladda soo bandhigtay. 5-tii maalmood ee ugu dambeeyey Iiraan waxay soo bandhigaysay tiknolojiyadii ugu sarreysay ee isugu jira gantaalo nooca difaaca, sawaariikh kale, diyaarado drones oo casriga oo kumanaan gaadhaya ilaa iyo 1000 nooc oo hor leh oo gantaala ah ayayna Iiraan samaysata. Sidoo kalena Iiraan ayaa markii ugu horeysay waxay samaysatay hanaan heer sare ah oo raadaar iyo isugu jira kuwo difaac, kuwaasoo ay xarumaha dhinaca nukliyeerka ay ku taxday. Xarunteeda nukliyeerka dhawaan waxaa lagu soo bandhigay gantaal kale oo nooca surface to surface ah, kaasoo isaguna ah intuu dhulka ka kaco in dhul kale ku dhacayo, iyadoo sidoo kale sheegtay in gamuun wadayaal hor leh iyo kuwo kale oo qaadi kara gumcyada xataa hubka nukliyeerka, walow aysan haysan, ayadana ay u diyaarsan tahay inay qaato. Si kastoo noqotaba, Iran waxay marba marka ka dambaysa ay kusii socotaa hanaanka dib u dhiska ciidankeeda qalabka sida iyo gacan sarreynta, waxayna ku wacad ku maraysaa inaysan in yarna ka soo soko dhici doonin adkaynta mabaadi'deeda ku aadan inay dalkeeda difaacato, sida warka u dhigtay. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, dabashana qiimaha badan, gaan ka gaan dunida oo dhan. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, dabadashana qiimaha leh, farikaba qodna wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee qeybta ugu dambaysa gaanka gaan dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.